Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu duubayay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade, kaasoo noqonaya ugaaska cusub ee beesha Mursade. Munaasabadda lagu duubayay ugaaska waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, kuwaas oo goobjoog u ahaa duubka Ugaas Cabdirasaaq. Munaasabadda ayaa waxaa hareeyay jawi farxadeed, midnimo iyo xushmad loo muujiyey hidaha iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed, iyadoona si diiran loogu soo dhoweeyey ugaaska. Waddada dheer ee gasha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo halka ay ka dhaceysay munaasabadda ayuu socdaalkiisa oo ay ku wehelinayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka ay ku soo dhoweeyeen Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade oo noqday ugaaska beesha Mursade. Sidoo kale waxa uu kulan gaara uu la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha ciidan iyo ganacsatadii kala duwaneed iyo aqoon-yahanka beesha Mursade iyagoo kasoo qayb galay munaasabadaasi, kuwaas oo dhammaantooda hambalyo iyo bogaadinba u diray ugaaska beesha Mursade, iyagoona muujiyey rajada ay ka qabaan in ugaaska cusub uu door muuqdo uu ka qaato arrimaha bulshada iyo horumarinteeda. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka waxgaradka ka qayb galay munaasabadda ayaa muujiyey siday u soo dhaweynayaan una hambalyeynayaan Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade, iyagoona Alle ugu baryey inuu noqdo ugaas u horseeda beesha Mursade midnimo, nabad iyo horumar.
Waxaan idinkaa mahad celihaynaa ka soo qaybgalkiinan xafladdan maanta sharafta weyn leh ee lagu caalama saarayo ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin. Galabtan loo fadhiyo ka qaybgalkiinu aad iyo aad baan idinkaa mahad celihaynaa.
Xafladdan oon maanta goobjoogka ka nahay oo soo socotay muddo 2 sano gudahoora, waxaan mahad idinkaga celinaa guddigii soo qabanqaabiyey, anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada 3 iyo 9. Waxaan mahad idin celinayaa raggii ka shaqeeyey oo halkan soo gaarsiiyey ayaan mahad u celinayaa. Waxaan mahad u celinayaa dadweynaha isugu yimiday inaan duubanno maantay ugaaskeenii Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
U taagannahay duubista Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin.
U mahad celinaynaa dadweyne beesha Karalaawiye oo maanta meel walba ka timid, hadday dhaqan leedahay, hadday maaragtay culamaa udiin leedahay, hadday waxgarad leedahay, hadday aqoon-yahan leedahay, hadday siyaasiyiin leedahay, hadday madax leedahay, meel walba isaga timidda. Kulligii waa mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, maadaama dadku uu Ilaahay soo farabadiyey, tolkii meel walba ka yimiday, warkii waxaa lagu furayaa saddex curad iyo yaraan Mursade. Curadkiyaa furaya, waa dhammaystiray. Ku raalli ahaada, waana wada mahadsantihiin.
Anoo ku hadlaya magaca Karanle, waxaan duubnaynaa oon u taagannahay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi Faracadde oo maanta ay u kulansan tahay afarta beelood ee Karanle. Waa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye oo taariikhda gelayso.
Sin dhaqan lahoo waxaa ku dhalay eedka daahirehe abaalcelin, ixsaan, ixsaan qaadashada, ehel u kaalmaynta, aana dhugadka, ilin eexashada, gacaluhiiloodka, ficil orodka, nacab aarsashada, amar ku taaglaynta, beel is-ixsaan ah, sama oofintiyo nabad u aayaynta, intaa iyo intoo kaleo ka badanoo adiga kuu gaara isir baad u leedahay, ugaas 100 awowaade.
Ugaas lagu tanaadiya ahaw nabad astaanteeda.
Hawiya nimankii odayahaa waa qilada karan la hawiyo adduunka maaru. Ugaasku irir weeye nimankaas la aamina. Hawiya nimankiisa hawiyahaas adagya nimankii odayahaa amiirada karan la hawiyo wabtiriska yahay. Amiirada karan la hawiyo wabtiriska yahay. Tolkiisuna aamiyo caawayeeray magaalin arrinka kiisana aamiin Allaha ka dhigo.
Gabagabadii munaasabadda, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qaybgalay duubkiisa, isagoo Alle ugu baryay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo guud ahaanba in uu Alle ka dulqaado abaarta iyo dhibaatooyinka ka jira.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacab weynaha Karanle 3 iyo 9 Mursade. Waxaan idinkaga mahad celinaa sida qiimaha badan oo sharafta badan ee aad ugu soo qayb qaadateen oo aad dadaal badan aad u bixisayn, sida aad ma aragtay farxaddan nooga qayb qaadaleen. Waan idinkaga mahad celinaynaa 1001 jeer. Waxaan idin leenahay Ilaahay jisidiina jisa adduun iyo aakhira ka dhigo. Intaas waxaan leeyahay Karanle, waxaan idinkugu ducaynayaa ducada maaragtay aan isleeyahay wakhtigeedii ay joogtaa. Waa xilli adag, waa xilli abaaro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wakhti adag ee lagu jirin Ilaahay naga bixiyo, abaartin Ilaahay aaran noogu bedelo, abaartin Ilaahay aaran noogu bedelo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in roob degdeg Ilaahayna siiyo, musiibooyinkii dhibta Ilaahay naga dulqaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Aadan mahadsantihiin.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.